Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waa qisadii uga xanuunka badneyd aan dhageystay. Fatuush family, nin Maraykanka ku nool oo Soomaaliya ayaa xaaskiisii qudha ka jaray oo caruur badan u hayso, ilmo yaro 2 jirana ugu yaraa. Waana qiso aada u xanuun badan, wayna soo badanaysaa maalmahan oo dhan. Markaynu ka dhageysano walaashin bal Fatuush.
La soconin hadda ayaan ku bilaabaya. Waxaa dhacday Saturdayda hadda dhacday ayaa Portland ayaa waxaa dhacday wiil Soomaaliya ah ee wuxuu ku jiray gabar, Allah u naxariisto. Gabadhaas waxay haysatay layiri lix ilmood. Lixdaas ilmood markay haysatay, laba asagay u dhashay, afarna hore ay u haysatay. Waxaa dhacday gabadhan wiilka midhaa awal ayuu la dagaali jiray, dhibka wuu socon jiray, horey baa ninkan dee loo xirxiri jiray. Markii dambe waxay tiri gabadha wuu idilayaa. Waxay la xiriirtay dee booliiskii iyo waxaa la sameeyey, waa la xiray. Markii la xiray, meesha dadka baxar kasoo geli doonaan waxa waaye, waa la xiray. Markii la xiray ayaa waxaa dhacday in la soo daayay. Yaa soo daayay? Waxaa soo daayay hay-ad organisation u shaqeysa dadka laga tira badan, madowga, weliba especially madowga, black peopleka. Waxay dadka like bailkii ka dhigtay, lacagtii layska dhigayay ayay ka dhigtay $2,000 ma bay ka dhigeen, 10,000 bay ahayd, mindhaa percentage baa la bixiyaa. Waxaa dhacday way soo daayeen. Markay soo daynayeen ma ay u maleynin in dadka dilo, dadka dili, gabadha dili doono. So waxaa dhacday way soo daayeen. So siday u shaqeysa waxa waaye, qofka markii la xiro ilaa dembigii inta lagu qabto, marka la xiro waxaa la sameynayaa dad baa soo deynaya oo lacag intay ka dhigaan bay soo bixinayaan. Marka waxaa lasoo haystaa hay-addii in la qabsadaa laga yaabo, because ay soo daayeen gabadhii u tagay, wuu dilay. Waxay dhaheen lacagtii bay ka dhigeen, wuu soo baxay. Waxaa layidhi gurigii buu tegay, gabadhiisaa guriga ka furtaa layidhi. Imagine, ilmo yaryar, 7 jira u weyn ilaa iyo wuxuu haysataa 2 sano jir baa u yar. Aad baan ilmaha ugu naxay. Waxaa layidhi baabkii baa laga furay. Markii laga furay, subax bay ahayd alisey, xataa dadka deriskaa maqlaalaya gabadha qaylinaysay. Midhaa waa markuu dilaayay, si xun oo silac buu u dilay. Imagine, ilmihii oo la jooga buu dilay, ilmihii yaryaraa oo jooga buu dilay. Newska waxaan kasoo aqriyay, waxaa la markuu dilay dariskii, kole dariskii iyo asagoo booliisku uu wacday, wuxuu yidhi waan dilay heblo. Yacni waa ma aragta, waa qof sheeko uu rabay inuu sameeyo, because muu cararin qofka uu carar lahaa. Askartii markay imaadeen, qol buu ku dilaaliyay ilmaha lahaayeen, qolkii ayuu wax dul saaray, meeshaasay ku dhiig baxday. Waxaa lagu leeyahay hoosuu degay, ilmihii watay isagoo haysta 7 jirkii iyo miya 7 sano jirkii iyo 4 jirkii iyo 2 jirkii ay kula joogaan, ay booliiska meesha ugu imaadeen. Waxaa booliisku markuu telefonka ka wacay uu ka qabanayay, waxay dhaheen go CPR ku samee, yani qofka inuu wadnihiisii jirkiisa sii shaqeeyo, bal CPR ku samee. Wuxuu yidhi kuma samayn karo, ilmaha uma geyn karo. Yani calaa taxaal is a disaster waay, sheeko xun waay. Saasuu gabadha markay booliiska imaadeen, isaga waa la xiray, ilmihii waa laga qaaday. Gabadha meesha ugu tagay booliiska waxay dhaheen apartmentiga dhan iyo rooga dhan dhiig baa cabsanaa. Wuxuu ku dilay, wuu ceejiyey. Markii la baaray wuu ceejiyey, midina wuu ku sameeyey, midida wuu agtaalaya, midina wuu ku qalqalay. Marka waxa dadkan qof kasta wuu isticmaalaa. Horta ilmaha silac way arkeen, because 7 jir everything garanaa, 4 jir everything garanaa, 2 jir wuu yaryaa laakiin everything garanaa. Xasuustaas horta ilmahaas Ilaahay ha u boogdhayo. Waxaa kaloo jirta, badanaa waa la yaqaanaa, xataa dadkeena Soomaalida way yaqaanaa, qofka marka la xiro qof ku baraarugsan ma jiro dhibkii loo xiray. Meesha yaa ballan qaadaya in uu qofkaasi markuu soo baxo? Because ka soo qaad qofka qof isdagaalay, qofkiibuu wax ku dhuftay, maba dilinba, maba dhimanba, qofkii wax ku dhuftay. Sida gabadhaan hadda dhihi jirta, madaxa waxay tiri baskoolada iga saari jiray, wuu i ceejin jiray, waxyaalo badanay ku dacweysay qofka. Markuu qofku soo daynayo, waxaa laga yaaba walaaltinimo inuu kusoo daayo oo dhiiggiisu qaado. Haw, qofkii baa la xiray, hebel baa la xiray, oo laga daa fag uu soo siiyo. Waxaa laga yaabaa In uu kusoo daayo qabiil, uu dhaho ina hebel baa xiran, lacag isku soo dardaro, dhac diyo. Adigaa ma isweydiisnay? Maan isweydiinay horta qofkan muxuu samayn karaa oo ka suurtooda marka lasoo dejiyo dembi kasoo galay? Hadda hay-addii waxaa lagu haystaa lacagta sida loogu qualify gareeyo, because this funding waa grant dowlad ka imaatay, lacag dowlad ka imaatay, plus waa lacag ka imaatay donation. Lacagaha America marka la helo, sida aad ku isticmaashay waa iskaga daba imaada lacagahaas marka la qaato. So how uu qofku ugu qualify garayaa? See qofka aad u ogaateen inuu lacagtaasi qaadan karo? You understand? See ku ogaatiin? Hadda lagu haystaa baxar bayna ku geli karaan, license-ku ku dhumin karaan, because haddii dambiilo kasta intaa tiraa waa madow, dhac soo siisa, qof kasta target buu leeyahay. Qofba adduunkaba wuxuuba mainkiisaba wuxuu taagan yahay xabsiga ku xirta markuu soo baxo in uusan qofkaas naf kaga teginin, nomaara meesha la geeyay ilaa xabsiga lagu celiyo. So way fiican tahay in arrintaa lagu baraarugo oo la yidhaha horta hore qofkan yaa damiinad qaadi kara? Okay, who yaa damiinad qaadi kara? Yaa damiinad qaadi kara in la isdhaho, la isweydiiyo way fiican tahay. Waa arrin aan aada ugu soo fekeray. Hadda way dhacday mucjisada, laakiin dadka la soo dayn doono yaa damiinad qaadi kara? Qofka intuu soo baxo inuu qofkii u dhaarsanaa kaw kaga siin doono. Because dadkaa qofaa dacweeyey, qof ay isdagaali karaan, qof macna darro laguma xiro. Haddii qof hadda la iskaga xiro wax kale oo qof shaksiga ku saabsan, ama sharcigu jibiyey, ama isagoo cabsana la helay, ama so yacni waxyaabahaas, you know is no there is no target. Qofkaa target maa, asagaa baxar galay, asagaa baxar laga soo daynaa. Laakiin badanaa arrimo badan oo dhaca oo intay ama naag gabar ninkeedii xirto, wuu dilay, waxbuu ku sameeyey, intay qabiil ka daba tagaan, dhac soo daayaan, ninkii banaanka imaado ay ama waa la dacweeye, qalad buu sameeyey, qofkan qofku ka taqalusi karaa. Soo marka waa in lagu baraaruga waxa aad samaynaysa beri adiga kaa daba imaan karaa, adigii soo daayay, because damiin qaadka muxuu yahay? Anigaa mas-uulka ah wuxuu geysta waaye. Soo warqadaana iska aqriya qofka aad kusoo daynaysiin. Haddii lagu dhahayo warqada ku qoranta ka hor saxiixda, haddii qofkan dembi uu geysto adaa lagugu bedelayaa haddii ku qoranta ka hor. Soo warqadaha iska aqriya. Ilaahay gabadhaas ha u naxariisto. Gabar musliman bay ahayd, muslimay ahayd kolley. Wiilkaasna waa kaasa dadka meesha degana iga xoog iga yaqaana, laakiin arrintaas arrin fajacay ahayd, la yaab leh inantay wiilkan guursatay. Ayada Soomaaliyeed ma ahan. Gabdho badan oo asxaabtayda oo ku jira TikToka waa iisoo comment gareeya, maasha Allah, waa ii sheeg magaceeda ii sheegeen, aad bay u yaqaanaan. Cilaan bay saari jirtaa, ilmaheedii u shaqaysan jirtay. Yaa Allah, Allah ha u naxariisto. Ilmahaasna Ilaahay ha koriyo oo Ilaahay yacni dad wan wanaagsanna Ilaahay hala kulmiyo, because aad bay u xuntaa 2 sano ilmo, yani waqtigii ilmihii hooyadood la joogileed korsan lahayd waa ah. Qaarkoodna dee haddayba waxaa silaca arkeen, damage bay u geysanaysaa maskaxiya. Marka idinkuna usoo duceeya. Dee waa kaasa, intaasna baraarujin bay iga ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.